Maanta waxaan ku guulaysanay arrintii waqti dhowba aan ka shaqaynaynay oo qabanqaabiyadeeda aan wadnay, oo ahayd aroosyadii 25 ruux aroos oo ka kooban 25 wiil iyo 25 gabdhood ayaad Ilaahay weyne waxid ahay aad nagu guulaysay arrintaas runtii, oo waktigii campaignkii aniga aan ballan qaaday dadka inay keenaysa in ay maaragtay ay ka qayb qaataan maaragtay drugs ama faasiqnimo ama maaragtay criminal activities, oo maaragtay inay ka qayb qaataan waxyaala maaragtay aan munaasab ahayn oo ummadda dhib u keenaysa. Arrinta iideed Ilaahay weyne waxid ahay ayaa mahadii shukri aan u celinayaa. Waan ku guulaysana maanta, si fiicanna waa inooga dhammaatay nikaaxii iyo maaragtay dhammaan wixii loogu talagalay guri arooskiis iyo qabanqaabidii dhammaan waa inoo dhammaatay, alxamdulilah. Dadkiina maaragtay waa la kala hoynahaa.
Bal marka noogu waran dadkan aad isu guuriseen, ma qarashkoodii, alaabtii guriga laga rabay, raashiinkii ama bilooyin waxay biilan lahaayeen, meherkii gabadha, waxaa dhan maad bixiseen? Bal naga waran seed u samayseen barnaamijkan?
Arrinta horta annaga markii dadka applicationka ay qorteen, waxyaalo fara badan oon fiirinayna ayaa jira. Qofka number one waa inuu gabar haysta. Gabadha annaga ma raadinaynin, waa inuu gabadhi asaga soo maaragtay uu soo xusho, waa inuu gabadha la imaada. Wixii ka dambeeye ayaan la wareegayni gurigii, wixii geli lahaa shayga ugu yar hataa waan u geynay gurigii, kuraastii, sariirtii, alaabtii, maacuuntii, dharkii gabadha ay xiran lahayd, dharkii ninka uu xiran lahaa, hataa xinadii gabadha ay marsan lahayd, hataa oodkaci iyo maaragtay maxaa la dhahaa maaragtay bursafarigii hataa waan hagaajinay, wax kale iska daa. Marka alxamdulilah arrimaha iida ahaa dhammaan waan ka baxnay, si fiican ayay nooga dhammaatay. Meherka ninka waxay kamid tahay guriga, taa aan meher iyo waxyaala noocaas ma gelin, laakiin meherka waxaa lagu meherinayaa hoolkii oo laiskugu imaadaya majlis culamaa oo Mandheera. Waan kulannay arrinta iidana, qabanqaabideeda iyo arrinteedii way socotaa. Qaadiga Mandheera maaragtay certificate of marriage iyo waxyaalihii ayuu qabanqaabinayaa. Marka insha Allahu arrinta si fiican ay noogu socotaa. Wixii oo maaragtay hataa 25koodaba kaar caafimaad eh oo isku daaweeyaan oo shilin aan laga qaadaynin dhammaantoodna maaragtay qof walba waan siinaynaa insha Allahu. Marka arrintaas sidaas ay u dhacday. Marka wixii oo maaragtay upkeepkoodana insha Allahu ayadana nidaamku way ku jirtaa.
Waa tahay mudane, bal waxaa tahay xildhibaan laga soo doortay bariga Mandheera, bal nooga waran yaa bixinaya qarashkan?
Hal shilin oo dowladda xaggeed ka imaaday oo maaragtay qasnada dowladda eh ama CDF ha noqoto ama maaragtay budgetka Mandera East haba yaraato wax oo ku jiro ma laha. Arrintan waa arrin aan ballan qaaday aniga shakhsi ahaan waqtigii aan ololaha ku jirnay. Arrintii aniga iyo saaxiibadii unbaa maaragtay aan la kaashtay arrintan. Alxamdulilah hal shilin oo meel kale iga soo galay ma jira oo intaas dhaafsan, ama hay'ad ha noqoto ama maaragtay dowlad ha noqoto. Marka hadda la joogo arrintaa aniga iyo saaxiibyaalkii aan la kaashaday unbaan qarash gareyn.
Waa tahay, marka sideed dhallinyaradan isguursatay uga warhayn doontaan? Ma shaqaad u raadin doontaan oo si ay biilkooda usii wataan, gurigaas usii socdo?
Horta waxaa waaye bisha u horeysa haddaba berri insha Allah ama maantadan lacagihii bil hore ayaan u siinaya insha Allahu dhammaan bakshadooda, cid walba toosaan u siinaya biilkooda bisha. Wixii ka dambeeyana insha Allahu hay'ada ayaan la hadlay oo cash transfers bixinayaan. Sidaas ayaan insha Allahu aan bil walba waxoodii in maaragtay cash transfergaas ay ku helaan ayaan ka shaqaynaya insha Allah.
Marka barnaamijkan ma barnaamij sii socon doonaa mise waa barnaamij ku eg 25tan guryaha ee maanta dhisteen oo isu guuriseen ku eg miya, mise waa barnaamij sii socon doona?
Barnaamijkan insha Allahu waxaan ugu talagalay bisha 12aad sanad walba insha Allahu inta aniga aan kursiga ku jiro in aan maaragtay aan arooskan la sameeya 25 iyo ka badan wixii ii suurtagalay insha Allahu, sida budgetkayga iyo aniga aan maaragtay qarashkii aan u diyaarsada ayaan rabaa inaan sanad walba bisha 12aad inaan sameeyo insha Allah. Waa socon doonaa barnaamijkan.
Waa tahay, marka dhallinyaradii iyo dadkii ay isu guuriseen waa sida dareenkooda?
Arrintaa arrin lagu farxay oo magaaladii Mandheera oo idil aroos waaye, runtii aroos ay wada noqotay.
Dabaaldega ka socdo iyo xafladda maanta ka socoto waxaad u malayn karta maaha. Arrinta iida ee runtii dadka aroosyada loo dhisi haayo waa dad duruufo ay haysay, nin cuuriyaan ah, nin oo maaragtay dadka gaaban oo maaragtay aan guursanin, nin kale oo maaragtay runtii kulley inaad aragtay aa laga yaabaa, nin oo maaragtay heesta la yidhaahda hataa yacni dadkii dabaal ba ay moodayaan, doqon ba ay moodayaan, duruufo adduunay wax ba ay haysata le. Kulley waad aragtaan umalaynaa dad noocan camal oo society-ga xogay yara liidaayeen ayaa u badan dadka aroosyada lagu samaynayo. Nin naagtiisi ay ka dhimatay oo ilmihii asaga ay gacanta u galeen, qaraabadii xiskinsi waxay Soomaalida dhahda ICC, laakiin aroosan waaye oo shaqo aadi waaye, ilmihii asaga u noqdi hooyo. Raggii ninkii idahay arooskiisi number one waa ka mid. Dadka markaa fiirisa dhammaan 25 kaba waa dad 65 ruuxa application soo qoratay. Labaatan annagoo fiirinayna qarashkii iyo arrimihii ayaa 25ta ugu darneed ayaa kala baxnay.